Nalaga rabo pathologist ula jeedaa. Waxyaabaha kaloo nalaga rabo waxaa kaloo kamid ah inaan mammography inaan in the right time, in the right place, sida haddaay dhakhtaradu waxay ka sheekeynayso ahaa, maxaa la yidhaahdaa, bukaanka oo saxdaa loo diro 35, walow study-yada dunida ay kala duwan yihiin, laakiin Soomaaliya in arrintaasi laga fakaro. Maxaa dhakhaatiirta qalliinka maxaa kaloo laga rabaa, maadaama ay late stage kugu imaanayaan? Innaga horta maba aragnaba early stage. Waa laga yaabaa wax yar oo inay ku imaadaan, maxay ayadoo ama stage 1 ama stage 2 oo kale inaad aragtid. Waxaa suurtagala, sida haddaa laga sheekeynaya, financially in chemotherapyada badankood aysan awoodi karin. Ogaada, dadka kansarka uu saameeyo waa dadka bulshada ugu liid. Ani waxaan aaminsanahay in dadka maalqabeenada uu ku dhaco. Maaqaan dadka maalqabeenada dibadahay aadaanaan u malaynayaa, laakiin dadka uu saameeyo waa dadka bulshada dhaqaale ahaan u liito. Tan kaloo ayadana muhiimka ah, cudurkani is not like malaria, it needs multidisciplinary team, in dhakhaatiir badan meesha ku kulmaan oo pathologist ugu horeeyo, nimankan kaloo la yiraahdo radiologistiga ay meesha joogaan, nimankan kaloo la yiraahdo oncologist oo Dr. Xuseen ka mid yahay oo weliba role fiican ciyaara ay joogaan, radiation ama radiotherapist teamka yaqaanaa naga maqan, walow Dr. Xuseen oo noo sii matali karo. So waxaas oo dhan iyo annaga waxaan aaminsanahay inaan idinka dhan isku kin keeni karno oo aan dhehayno markaas oo kale haye roleka. Adduunka waxaa jira tumor board, horena waa looga dhawaajiyey. One case ah waxaa ka hadlaya five different specialities, the interest of that patient bas laga hadlaya. Annagana meesha joogno waa aragteen oo maleynaa dhakhtar walba 30 40 bukaana u joogo. Marka haddii la dhaho maanta hal bukaana waqti lagu luminayo, waxaa laga yaabaa inuusan waqtigaas. So marka one hour waa xasuustaa iyo ka badanba waxaa laga hadlayaa bukaankaas. Ida maxaa annaga sameynaa marka stageska, early stages 1 iyo 2, insha Allah Doctor Cabdixakiim ka hadli doono. Waxaa jirta procedure la yidhahdo lumpectomy ama masska in la bixiyo burada. Kadibna mar walba waxaa muhiima inaan ka fekerno wax la yidhahdo adjuvant iyo neoadjuvant, oo ah marna additional marka la bixiyo. Annaga man frozen doctorku ka sheekeynayo, frozen section dalkeena lama sameeyo. So marka maadaama intaas annaga waxayna ilka cabir waay, waxaan dhahno waxaan iska sameynaa excisional biopsy, wixii isheena ay aragto aan bixinaa. Waxaa kaloo ayadana jirto, doctor waa soo koobaya insha Allah. Waxaa kaloo waxaan rabaa inaan dalka iyo dhakhaatiirta qalliinka waxa la sameeyo inta badan saaxiibaday inaan wax ka tilmaamo. Waxaa kaloo la sameyn karaa mastectomy, oo ah in ayadana ama total mastectomy oo la bixinayo mass, breast tissues iyo wixii kale, areola, nipplekii, wixii oo dhan la socdo, iyo radical markii oo noqoto radical mastectomy oo ayadana lala bixinayo lymph node, axillary lymph nodes lala bixinayo. Taasna waa la sameeya, walow ayadana ay riski badan tahay. Markii radical mastectomy la sameynayo, waxaa u baahan tahay wax la yidhaahdo sentinel lymph node, wax la yidhaahdo oo dye lagu shubaayo si aa u ogaatid kuwa affectedka ah, lymph nodeska affectedka ah. Waxaa kaloo jirto noocan hadda maalmahan dambe, saa ogtiin, gabdhaha marka la dhaho mastectomy lagu sameynaya, psychological effect. Way ficnaan maanta inay nala joogaan nimanka oo psychologist, not psychologist aan dhaho, psychiatry ama psychology, no problem, labadaba dheh, inay nala joogaan, psychosocial support la siiyo gabadha. Gabadha wadaadka inuu ka tago hadhowti dhib ay u keenaysaa. Waa ogtiina umaleynaa, raallina ahaada, gabar actoradoo caan ah waxay samaysay double mastectomy. Markay samaysay wadaadkiina waa ka tegey. So marka waa dareemi kartid marka dhibaatada ay leedahay. Maxaa la yidhaahdaa, family support aa loo baahan, wadaadkii, ayadii, nolosheedii wixii dhan ayaa loo baahan yahay. Conserving surgery maalmaha wax noogu badan aan ka fikirno as a surgeon, sababtoo ah areolaha iyo nipplekii in mar walba la ilaaliyo ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimadeeda leh. Waxaan rabaa marka inaan ku daro psychosocial supportiga. Waxaa jirto qaliimo la yidhaahdo breast reconstruction. Breast reconstruction dalkeena waa iska dhib badan yahay. Waxaa laga yaabaa in wadaadada si kale ku arkaan. Gabadhii oo breastiga laga jaray, maxaa la samayn karaa? Waxaa jiro wax la dhaho silicone gel ama bahal yar oo breastiga loo sameeyo, gabdhaha loo sameeyo, laakiin taasna ayadana caqabad badan ay ku leedahay, waa dareemi kartiin markay isticmaal. Waxaa kaloo la sameyn karaa qaliimo kale oo la yidhaahdo deep inferior epigastric pedicle oo yaroo lasoo bixinayo.
Oo laga soo bixinayo epigastric side-ka iyo ama rectus muscle-ka mararka qaarkood naftar soo qaado ama latissimus dorsi si gabadha breast ah loogu sameeyo. As a nipple ama areolana waxaa la isticmaalaa, maxaa la yidhaahdaa, ama earka ama maxaa la trigonka oo earka iyo meelahaas la isticmaala. Anoo marka soo koobayo, maxaan aragnaa? Annaga casesaskii kow aan ku bilaabno aragnaa oo ah maamo qoyaan ka socdo, maamo dhaqaale aan haysanin, maamo oo haddii biopsy la sameeyo niyaddeena aada u xun tahay. Meesha keliya aan kusoo ridna aan idin sheego runtii, Doctor Xuseen, waxaan dhahay, Doctor Xuseen iska aada, Ilaaha rajahayo, laakiin wax badan oo la qaban kara ma jiro. Stage 4 ama stage 5 hadduu ku yimaado.
Palliative care.
Thank you so much. Hadalkan waa idinku badiyay, waa mahadsan.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dabcan aniga su-aashana la weydiiyey haddaan si yaro soo kooba waxay ahayd doorka uu ururka dhakhaatiirta ciyaari karo. Dhakhaatiirta waxay ka dhawaajiyeen horta awareness inuu muhiim yahay. Marka wacyigelintu dhakhtar kasto gurigiisa iyo idaacadda iyo meel kasta iyo xataa dhakhaatiirta laftarkooda in la baraarujiyo, loo sheego muhiimadda ay leedahay breast cancer, horta qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad uu ka dhawaajiyay Dr. Xuseen Adaati waxay ahayd horta in data la helo. Markii data la helo ayaa waxaa la ogaan karaa culayska ay nagu hayso ama uu nagu hayo cudurkaas. Kadib baa marka loo qayla dhaama tegi karaa, ganacsata loo raadin karaa, dad funding loo raadin karaa iyo cilmi baaristaba aan ku daro. Haddaanan ogeenba macnaha waxay dadka aaminsan yihiin sida loo la macaamili karo, because mararka qaarkood qalabka dadka ma daaweeyo, because qofkaasaa daawada doonto, markii daawada la siina asaa isticmaalo. So dadka laftarkooda in research laga sameeyo oo waxa ay ka aaminsan yihiin ay seerba inay ula tacaalaan muhiim waaye. Laba qodob oo kale aan ku darsanaya oo ururka dhakhaatiirta uu sameyn karo: advocacy, in advocacy xoog laga sameeyo. Meel kasta waxaa ku taala health center Soomaaliya oo dhan, gobolada, degmooyinka iyo magaalada Muqdishoba. Waxaa loo yaqaanaa primary health care. Primary health carekaas in lagu daro guidelinada, lagu daro in breast cancer screeningka routine laga dhigo. Haddii dadka aysan u imaaninna mass, hadda waa aragteen tallaalka marka la imaanayo qofka si routine loo siiyaa. Haddii ay imaan waayeen ama jadeeca meel ay ka dilaacdo, xaafadaha dadka loogu tagaya si mass ah ayaa loo sameynaya, maadaama qalabkan uu meel yaalo dadka waa lasoo wacyigelin karaa, waa lasoo kaxeyn karaa through mobile outreach, waana la geli karaa. Qodobka ugu dambeeya ururka dhakhaatiirta uu sameyn karo ama doorka uu ciyaari karo waxay tahay in guidelines laftirkooda loo sameeyo dadka hagi kara: goormaa screen la sameynaa, yaa loo sameynaa, maxaa lagu sameynaa, then diagnosis yaa loo sameynaa. Waxaas waddanka waa ka maqan yihiin. Hadday doctorasada waxay ka dhawaajisay inay isticmaasho Kenya midka ah in la isticmaalo, mid national waa la sameyn karaa isagoo kaas laga soo qaadanayo. Kadib marka hay-adihii iyo dadka kaalmeynaya xataa mad waxu bilaabanaatiin wax waa lagugu sii karaa. Marka waa mahadsantihiin, halkaasaan kusoo koobaynaa. Doctor, oo kugu soo wareejinaa dhakhaatiirta. Mahadsantihiin.